Inaan maxkamadba lala sugin ciidanku hadduu qabto qofkii qof dilay uu khaarijiyaba yaan taageersanahay. Sidii hore sulxu bay ahaan jireen, garcadaawo lama qaadi jirin. Garcadaawo oo nin waliba wuxuu wax caddaysto ama wax waayo. Marka Ilaahay ka yaaba, isdaaya, ehel baa tihiin, waxaana waanu garanay, saasaa la odhan jiray. Maanta waddankeennii xasilooni buuxda baa jirta oo weliba gobolladii bari ka jirta. Waa inaan qof qori sito oo shiciba la arkaynin. Colaadaasu dee colaad xun bay ahayd oo xigaal dhex taalla, wax dee naxdin inagu abay ahayd. Laakiin nimanka xinjiro fajaasyada ahee ama wax isku kiciya ama dadka afka ka jufeeya ee wax joojiya waa cuqaasha.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay u soo afjartay colaaddii muddada 10-ka sano ka badan ka taagnayd degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysay laba beelood oo oodudaa ku ah deegaanadaasi. Heshiiskan iyo go'aamadan laga soo saaray shirweyne ka dhacay magaalada Ceel Afweyn, dad badan ayaa bogaadiyey, xukuumaddana waa lagu ammaanay, iyadoo qaybna ka ah dadaalada nabadeed ee xukuumaddu ay waddo. Haddaba soo afjarista colaaddaasi wakhtiga ay soo qaadatay, sida xalku yahay iyo sidoo kale sida uu ula muuqdo arrimahaasi iyo sidii loo joogtayn lahaaba, waxaanu ka wareysan doonaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Owgood oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, in badanna ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee ka shaqeeyey in mar uun degmadaasi ay nabadi ka hana qaado, beelahaasna colaadaasi riiqda dheeraatay lagu soo afjaro. Suldaan, horta ku soo dhaweynayaa. Xukuumadda Somaliland dadaaladii nabadeed ee madaxweynuhu ku dhawaaqay maalintii xilka la wareegay, labadii bilar ama tiro ugu waaweynaa way soo dhammaadeen, oo ahaa in hubkeena dadkii ciidamadii madaniga ahaa laga dhigo, labadii beelood ku dagaalamayay muddada dheer adna aad xalkooda qayb in badan ka ahaydna nabad iyo go'aamo laga soo saaro. Bal horta ugu horreyn nabadeyntaasi sidaad u aragtaa, halkay soo heerarkay soo martay, maxaad ka ogeyd? Bal kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Aad baad u mahadsantahay horta Cabdifataaxow, adiga iyo bahda Saab TV dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, waan idin bogaadinayaa. TV ahaan baan idin bogaadinayaa oo TV oo ah TV-gii in badan anigu aan la xidhiidhi jiray. Markaan usoo gudbo su-aashan aad weydiisay, horta waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Waxa aan mahad aan la soo koobeyn Ilaahay ku mahadinaynaa oo ku mahadinaya oo dhammaantiin ku mahadinaynaa dhammaadka iyo soo afjaridda daraato colaaddii Ceel Afweyn laga soo saaray go'aamada lana wada qaatay. Colaaddaa waynu iska warhaynay dhammaanteen, waynu ogeyn, dadku xogaal buu wadahaa. 2016-kii bay bilaabantay. Waxay noqotay boog inagu taal oo meel xun inagaga taal oo soo noqnoqotay. Sida aad sheegtay, waayeelkii inta badan hawshaa ku jiray baan ahaa. Ilaa 8 jeer inaan tegay baa laga yaabaa. Waqtigii ugu dheeraana waxaan joogay 2 bilood iyo 22 habeen oo ahaa waqtigii doorashada ka hor. Doorashadii baa nagu soo gashay. Waxaan aad ugu ducaynayaa, u mahadnaqayaa tiimkaygii odayaashii ku noqday imika oo aniga duruuf waayeelkoo xanuunsaday iga reebtay, oo Ilaahay ku guuleeyey 3 bilood oo dhowdhow inay joogaan, soona afjaraan, daraadna go'aamada ay ka soo saaraan. Colaadaasu dee colaad xun bay ahayd oo xigaal dhex taalla, wax dee naxdin inagu abay ahayd. Hadduunba Ilaahay qadaray inay dhammaato. Wakhtiyadaa hore kolley debac baa jiray, qadar Ilaahayna wuu jiray. Debacu inta badan wuxuu ka jiray xagga go'aamada marka lasoo saaray fulintooda ayuu ka jiray.
Oo xukuumadda
Ah, markaa dee dowladii markaa joogay. Waxa kale oo uu ka jiray xagga dadka laftiisa oo waqtigaa hore siyaasiyan qalbigoodu kala jeeday, saameyn bay ku lahayd oo dee siyaasaddii shacbigii saameyn bay ku yeelatay. Iminka xitaa arrimaha ay gelayaan ee dhexdooda ah, waxa ay qabuulkooda aad soo wuxuu ku xidhmaya ama khilaafkooda ku xidhmayaaba hadba sida siyaasaddu intay siyaasaddooda isu jirto. Markaa tan imika Ilaahay ka soko guusha iyo dadaalka la bixiyey, waxaad moodaa isku dhowaanshihii ka dhacay dadka deegaanka ee doorashadii ay wada galeen, xukuumaddii ay wada dhiseen, inay sabab u noqotay inay isku soo dhowaadaan oo maaragtay go'aamada lagu soo saarayna ay qaataan. Marka qadarka alluun baynu u daynaynaa wixii hore, waxba imika cidna canaanan mayno, laakiin waqti dheer bay qaadatay oo xanuun badan inoo geystay oo dad badan inagaga dhintay oo reer Ceel Afweyn ay dub ugu dhaceen oo ay maaragtay inan iyo abtiba ku waayeen, ab iyo abtiba ay ku waayeen. Waxa bogaadin mudan waayeelka ka soo jeeday labada beelood, labada ardaa ka soo jeedeen Iyo guud ahaan waayeelka Somaliland oo sidaad ogeed ilaa mar culimada iyo ilaa madax dhaqameedka galbeedka gobolka inagu baaleeya, cidaan dee hawshaa gelin may jirin. Laakiin waxaa ka daali waayey waayeelka labada beelood ee waaweyn ee ay kasoo jeedaan ardayadaas marmar qura iyagu daalin. Iminkana guddidii go-aanka soo saartay gebagabadeeda ahaa arrinkaa soo ururin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u jeedinaynaa, waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland. Waxay saartay awood, awood bay saartay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa la diray, ciidanka qarameyntiisa iyo arrinta labadaba wuu u baxay. Intaa qarameyntu socotay, tan kalena baalar wuu ku jiray, uunu marba halkii maraysa wuu la socday. Dowladda o dhan baa la socotay, madaxweynaha la socday. Awood ciidan baa la saaray oo la muujiyey oo markii hore aan sidaa u muuqan jirin. Marka xukuumaddeenu mahadnaqaynaa iyaguna oo arrintaa waajibkii kaga aadanaa ka qaadatay.
Dad badan waxay isweydiinayaan heshiisyadii hore labadan beelood loo kala dhex dhigay colaadooda marar badan xal loogu raadiyey iyo heshiiskan iminka ay wada galeen muxuu ku kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay saddex qodob ugu yaraan inta aan xasuusna imika. Waa qodobka koowaade, heshiisyadii hore sulxi bay ahaan jireen, garcadaawo lama qaadi jirin. Garcadaawo oo nin walba wuxuu wax caddaysto ama wax waayo. Marka Ilaahay ka yaaba, istaaya, ehel baa tihiin, waxaana waanu garanay, saasaa loodhan jiray. Dabeedna isagoo nin waliba cabursanoo wixii ku jiray halkaa ugu jiraan ayaa golaa lagu kala tegi jiray. Marka la kala tagana halkii baa laga bilaabi jiray. Taa way kaga duwan tahay. Maanta garcdaa waa la qaaday, nin walba waxaad sheegaysana bannaanka keen baa layidhi. Nin waliba daba iyo dacal wuxuu sheeganayay ayuu badka keenay. Waa qodob. Waa mid labaadee, tii hadalkaygan hore ku jirta ee ah labadaa beelood waqtigii hore sidii ay isugu siyaasadda ugu qaybsanaayeen maanta inay iskaga dhow yihiin ayaad mooddaa. Taasuna way kaga duwanaanaysaa. Waa ta saddexaad, waxaan rajeynaya inaynu kaga duwanaato in maanta xukuumadda joogta ay fulin samayso oo arrinkaa ciddii wax ka soo celisa ama far dambe dhaqaajisa gacan bira lagu qabto. Taana xukuumaddaa laga rajeynaya oo waa rajo dadku qabaa, sida wax badan oo kale looga rajeynayo ayaa la rajeynaya qofkii far qaada ee dambe inay madax ka tooganayso. Markaa saddexdaas sababoodba awgood garacdaa waa la qaaday, go-aan baa laga soo saaray, nin waliba wuxuga soo baxu qaatay. Dadkii baa intii hore iskaga dhow inay saameyn ku yeelato oo maaragtay ay dee qabuulkaasu ansaxaaba la rajeynaya. Xukuumaddaa rajo weyn lagaga qabaa oo xukuumadii hore ka duwan inay wixii dhaqaaqa gacan bira.
Dee kolley dhaqankii baad ku jirtaa, qaabka magaca loo kala qaato waa la garanaysaa, waqtiyaday qaataa waad garanaysaa. Go'aamadan ka soo baxay nabadeyntan Ceel Afweyn ubuc waxa uu ah waqtiga lagu bixinayo magta oo aada loo soo koobay ama loo soo minimise gareeyo, 3 biloodka ugu badan lagu jaangooyey in magaca lagu bixiyo. Aduu dhaqankii baa tahay, suurtagal ma tahay baad is leedahay in waxa weeye magaha intaa lagu soo aruriyo?
Haa, waa suurtagal. Soomaalida waxay tahdaa xoolo dirqi lama waayo, xoolo dirqi lama waayo. Magta laba qaybood baa laga dhigay. Qaybta khaaska ahayd waxaa laga dhigay in 3 bilood lagu bixiyo, qaybta kale ee labada dhinacba ana in 6 bilood lagu bixiyo. Labadaba waa lagu bixin karaa baan qabaa. Bil baa lagu bixin karaa xitaa. Reeraha qaar baa kiisay geysteen, inkastay dee koobantay. Taa 3da bilood oo kale la qabtay bil baa lagu bixin karaa, ta 6da bilood la qabtayna waqtigeedaa lagu bixin karaa. Waxse intaba ka muhiimsan baa jira. Waxaa ka muhiimsan inuu horta dadku marka hore samir qaato, inuu dadku samir qaato oo aanay adduunkanu agtooda waxba ka ahaanin ee agtooda ka ahaato nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka iyo in dhiiggii la joojiyo iyo dadku inuu noqdo walaalo dhabaho siday ahaan jireen ay ku noqdaan, inuu nin waliba taalabta gashado, laabta gashado, madax dhaqameedkoodu ku hogaamiyaan, siiba cuqaasha. Had iyo jeer aale dadka beelaha dhibaatada dhex dhiga ama wanaagga dhex dhiga cuqaasha ka kowa. Madax dhaqameedka guud iyo boqorada iyo sulaadiintu iyagu waa heer sare, inta badanna wanaaggii jecel yihiin. Laakiin nimanka xinjiro fajaasyada ah ee ama wax isku kiciya ama dadka afka ka jufeeya ee wax joojiya waa cuqaasha. Marka waxaan u jeedinayaa dadka halkaa, waxa ugu muhiimsan ee la qaataa waa samir iyo inaan dhiig damba daadan. Wax ka muhiimsan inaan dhiig damba daadanin ma jirto. Haddii taa la qaato, adduunka waa laga samri karaa gebigiisaba, waktigaa loo qabtayna waa lagu bixin karaa. Hadduu dub uga dhacana waktigu qadaru alla qadarun baa la kala qaadan karaa.
Laakiin arrinta maanta waxa uu buddiga noqonayaa waa in samir la qaato, cuqaashu dadka samir u sheegto, wixii ka soo hadhana waqtigii ay suuro gasho la kala qaato.
Dad badan waxay aaminsan yihiin aragti ah in meesha laga saaro magahan beeluhu kala qaadanayaan oo gacantii gacantiisa, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, tiirka la geeyo oo loo qisaaso si xal nabadeed loogu raadiyo. Sidoo kale waxaa jirta dood kale oo iyaduna ka furan dhankii ciidamada beeleedkii marka hore dagaalamayay iminka la qarameeyey, maadaama ay ciidan qaran noqdeen, in iyaga si gaara loola xisaabtamo haddii ay ku dhex milmaan colaad kale, Ilaahayba ma keena, ay dib u bilaamato. Maxay tahay sababaha loo fulin karayo go'aamada noocaas oo kale ah?
Horta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan naftii nafdisha in la qisaaso. Ilaahay baa dee inoo sheegay, Qur-aankiisay ka mid tahay. Maadaama waxyaabahan oo kale markay dhaceen inaanay soo noqonin ee si meel adag layska taagana, waa iyanagu waa sunno labaad, waa waajib labaad. Laa marna naf nafdishun baa la qisaasaya, marna naf intay naf dishay fidmadda ma furaysa. Marka cid ka soo horjeeda maanta, ciddii arrinkaa wax ka soo celisay, qof dambe disha ama dhaawacday, in tallaabo ciqaab adag la mariya ma jirto.
Ma taageersantay adigu intaas xal keliya tahay?
100% baan taageersanahay inaan maxkamadba lala sugin. Ciidanku hadduu qabto qofkii qof dilay uu khaarajiyaba yaan taageersanahay. Haddii maxkamad la mariyana si deg dega, sidii kuwii berigii dhowta arrimi ciidamada ka dhex dhacay loo galay, oo iyaba maanta aad arkaysa inay saameynteedii wanaagsaneed muuqatay, inaan cid dambe isku dhiirinin, taasoo kale in la mariyaa baan aaminsanahay. Tan ciidamadii la qarameeyey, ciidan qaran waa inuu ciidan qaran noqdaa. Wixii fal ee uu geystay ee reere dhexdooda, ama tan ha noqoto ama qeyrkeed ha noqoto, ee nin ciidanka qaranka ka mid noqday uu sameeyo, dee in maxkamad military la mariyaa. Muxuu meelahanba u marmaraya? Marka Diftaaxa already haddaan kusoo ururiyo, meeshaa guul baa ka timi. Waxaa kaloo aynu bogaadinaynaa qaramaynta ciidamada oo Somaliland Ilaahay u sakhiray. Wax sidaa laga filayay ba aanay ahayn. Aan isleeyahay uun nimankaa mas-uuliyiinta waddanka qabtay baa qalbigoodu saafi yahay. Maanta waddankeennii xasilooni buuxda baa jirta oo weliba gobolladii bari ka jirta. Waa inaan qof qori sita oo shiciba la arkaynin. Waxaan weliba kusii dowladda ku xijinaya anigu area Ceelafweyn, Ceerigaabo, Burco iyo wixii beri ka xigaa, meel kastaba ha noqoto. Qoriga maanta dadka shicibkii hayaan waa inuu qoriga Hargeysa yaalla ee sanduuqa ku jiro kala noqdaa. Nin shiciba oo qori sita, mid geel wada iyo mid gaari saaran iyo mid lugeynaya, midna waa inaan la arag. Markay arrintaas suuro gasho, waxaa dowladda ku waajiba oo halkanna aan baaq adag uga dirayaa, horumarkii gobollada bari waa in la bilaabaa. Gobollada bari waa in horumar loo bilaabaa, waa inay ilaawaan dhiigga, waa inay ilaawaan xabadda. Waddankuu kala tegya, bariga galbeed Somaliland bilxaqiiqa way kala tagtay. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaan ugu baaqayaa, ka rajaynaynaa waddanka laysa soo gaarsiiyo. Haddii waddanka horumarkiisa iyo dubadhaca gobollada bari ka jira laga bilaabo Hargeysa berigeeda ilaa Sheekh, ilaa Laascanood, ilaa Ceerigaabo, waddanka way ka dambaysaa. Hay-adahaan ku dhiiranaynin, miisaaniyadda dowladdan wax badan lagaga qabanaynin. Hadday sabab u ahaan jirtay inta badan colaad baa ka jirtay iyo qori baa lagu sitaa. Mar haddii maanta arrintaa lasoo afjaray, waa in dadka la geliyaa horumarka si aanay dub ugu xasuusanin dhibaato iyo qori. Baaqaana dowladdaan u diraya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Owgood oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, kana mid ahaa guddiyo iyo madax dhaqameed in badan ka shaqeeyey nabadeynta Ceelafweyn iyo sidii beelahaasi walaalaha ah heshiis iyo sulux iyo nabad looga dhexdhalin lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.